Casharkan waxaan uga hadli doonaa ama sharaxaad kooban aan ka bixin doonaa in qaabka ugu fudud ee qof uu keligiis wax u baran karo ama xirfadiisa uu horumarin karo, ama waxa afka qalaad loo yaqaano ama af Ingiriiska self study. Qofkaasoonan class xaadirin, sidee ayuu u horumarin karaa xirfadiisa ama meelaha qaar sidee ayuu iskaga dhisi karaa? Run ahaantii waxaa jira dad badan oo shaqeeya ama firaaqo badan aana haynin, si haddana meelaha qaar dhibaatooyin ku qaba xirfadaha qaar ama aan si fiican aan u aqoonin, hadday noqoto dhinaca luuqadda, xirfadda kombiyuutarka iyo xirfadaha kale ee shaqooyinkiisa la xiriira. Qaabka ugu fudud ee qofka uu sameyn karo waxaa weeye inuu asaga isbaro. Asaga sidee ayuu isku bari karaa, xirfadihiisana uu u horumarin karaa? Run ahaantii qofka dhowr tallaabo ayaa loo baahan yahay keligiis si uu wax isku baro. Midda koowaad waxaa weeye horta kow, qofka naftiisa inuu qiimeeyo, uu ogaado waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku liito. Tusaale, qofka inuu dhaho qoraalka waa ku fiicanahay ama qoraalka waa ku liitaa. Qofka inuu dhaho xirfadda kombiyuutarka waa ku fiicanahay ama waa ku liitaa. Qofka inuu naftiisa qiimeeyo, markuu naftiisa qiimeynayana inuusan been ka sheegin, waa midda koowaad. Midda labaad, qofka markuu ogaado meelaha uu ku liito, wuxuu sameyn karaa qofka inuu seminaar ama aqoon kororsi habka online-ka ah inuu xaadiro ama dhegeysto ama ka qayb galo ama daawado, waa mid. Midda labaadna, qofka wuxuu sameyn karaa inuu galo YouTube-ka oo cashiro badan ay ku jiraan oo bilaash ah, oo profesaro badan iyo dad badan oo aqoon u leh xirfadda uu ku liito ay bixinayaan, waa midda labaad. Midda saddexaad oo qofka uu u baahan yahay waxaa weeye qofka inuu la imaado dadaal joogto ah, uu qofka wixii si joogto ah u sameeyo, jadwal uu sameysto. Macnaheeda maaha maalinna inuu dhegeysto cashirkii, maalina uu iska dhaafo, ama seminaar mar uu xaadiro, marna uusan xaadirin. Qofka waxaa laga rabaa tallaabada saddexaad oo ah inuu qofkan commitment la yimaado, uu si joogto ah qofkan u qabto waxa uu doonayay inuu sameeyo. Midda afaraad ee ugu dambeysa waxaa weeye in qofka inuu muddo markuu wado uu isqiimeeyo, naftiisa uu qiimeeyo, uu ogaado maxaa iska bedelay xirfadii, maadaama uu horey naftiisa u qiimeeyey, uuna ogaaday meelaha uu ku liito. In markii uu jadwal samaysto, seminaaro uu xaadiro ama YouTube-ka ama meelaha kale uu ka heli karo, markuu ka helo kadib inuu naftiisa qiimeeyo, kadib uu qiyaaso isbedelka inta leeg uu sameeyey ama isbedelka inta uu leegyahay. Hadduu rabo wuxuu weydiin karaa macalin ama qof kaloo xirfadan ku fiican. Wuxuu dhihi karaa intaasoo bilood ayaan seminaaro soo qaatay ama soo akhrinayay cashiradan ama wax badan aan soo sameynay. Kadib wuxuu dhihi karaa qofka i qiimee, qof aqoon-yahana ama qof xirfadaas ku fiican. Marka ani waxay ila tahay afartaas tilaabo waa afarta tallaabo oo qofka xirfadihiisa asaga iskiis, asagoo keligiisa ama keligiis uu wax isku bari karo. Xirfadaha haddaa mar labaad ku celiyo, waa midda koowaad inuu naftiisa qiimeeyo, nafta markuu qiimeynayana uu been ka sheegin, uu ogaado meeshuu ku fiican yahay, meeshuu ku xun yahay. Midda labaad, inuu sameeyo jadwal uu wax ku dhiganayo oo ah qaabku wax u dhigan lahaa iyo farsamadii iyo meelaha uu ka heli karo, ama YouTube ha noqdo ama internet ama seminaaro. Mid saddexaad oo commitment, si joogta ah wixii inuu u sameeyo. Iyo midda ugu dambeyso, mar labaad naftiisa inuu qiimeeyo asaga ama qof kale uu weydiiyo. Maantana waxaa la ogaaday xirfadaha qaar qofka keligiis ayaa iska dhisi karo, ama ha soo akhriyo ama casharo ama seminaaro ha xaadiro. Sidaas darteed taladeedu waxaa weeye xirfadaha qaar iska dhis naftaada, keligaana inaad isku day inaad hormarisid adiga oo kaashanaya tallaabooyinka afarta ah ee aan ka hadlay iyo kuwa kale ee dad kale khubarada ah ay ka hadleen.